War degdeg ah: ciidamada dowladda ayaa goordhow si rasmi ah ula wareegay xerada Horseed ee xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, oo saaka ay ka dhaceen dagaallo culus oo dhimasho dad shacaba iyo askar intaba sababay. Sidoo kale dad badan oo shacaba iyo askar dowladeed ayaa ku dhaawacmay, waxaana hadda xeradaasi ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Haramcad, kuwaas oo si rasmi ah ula wareegay xerada, haddana wada baaritaan la xiriira sida ay xeradaasi wax uga dhaceen, khasaaraha rasmiga iyo tirakoobka jira intaba. Tani waxay muujinaysaa ama la isweydiinayaa, waa maxay sababtii loo dhinta saaka? Maxay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo shacaba iyo askarba ay nooga dhinteen haddiiba xeradii ay haddeer joogaan ciidankii dowladda? Waa su'aal weyn oo u baahan in la isweydiiyo, una baahan inay isweydiiyaan kuwii qaatay talada ah inay dagaalamaan. Dowladdu markii hore way ka maarantay inay xabadda adeegsato, sidaasoo kalena shacabkii halkaasi deganaa waa ay ka maarmeen inay ka hortagaan dowladda. Sababtana waan kuu sheegayaa. Way adag tahay in magaalada Muqdisho lagula dagaalamo ciidamada dowladda. Ciidan fara badan baa magaalada jooga, dowladdu hub bay haysataa, gaadiid bay haysataa, waa lagu go'doominayaa, meelaad u baxda male. Xerada hadda saaka afarta dhinac ciidan baa ka mara. Qofka xeradaas ka dagaalamaya xaggee aadaya? Ugu dambeyn ama waa dhimanaysaa ama waa isdhiibaysaa. Sidaas darteed ma ahayn talo saxa ama talo fiican in lagu dagaalamo halkaas oo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay nooga dhintaan, waddooyinka xirmaan, dhibaatooyin fara badan dhacaan, dadka la cabsi geliyo, la qalqalgeliyo, dad badan oo shacaban ay xaafadooda ka barakacaan. Intii dhimataa loo raxmado, inta dhaawaca loo boogadhayo. Waxaan rajaynaynaa inta wax laga barto ay cashar noqoto. Aad baa u mahadsantihiin.